24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Madashani waa mid ka mid hoolalka ay leedahay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland, waxaanay u reebaneen munaasabadani daafurka diiwaangelinta madarasadaha Qur-aan ee ka howlgala gudaha magaalada Hargeysa iyo dastuur sameyntooda. Waxaana goobtani kasoo xadiray islamarkaasina goob jooga wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, agaasima waaxidyada kala duwan ee wasaaraddaasi, taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Somaliland, ku-xigeenka duqa caasimadda Hargeysa, badiba culimada kala duwan ee maamulka ka ah madarasadaha ka howlgala caasimadani, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn madashani ka hadlay Sheekh Maxamed, agaasimaha waaxda madarasadaha iyo masaajida ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, oo iftiimiyey marxaladii ay soo martay qabanqaabada munaasabadan la iskugu yeedhay madarasadaha, iyo sidoo kale Aadan Cabdilaahi Cali, agaasimaha guud ee wasaaradda, oo isna hoosta ka xariiqay muhiimadda kulankalinaya, baaqna u diray maamulayaasha iyo mas-uuliyiinta madarasadaha ka howlgala gudaha magaalada Hargeysa.
Waa aragtaan shirarkii aynu soo gallay, tadawurka ay soo qaateen. Maanta xafladdan sharafta leh ee laga soo shaqeeyey iyo arrimo kale oo laydinka warrami doono kolley, oo ah horumarinta iyo isgarabtaagga madaariska Qur'aanka ah.
Sideedaba marka wax la diiwaan geliyo oo xog la helo ayaa horumarkii kale loo gudbaa. Wasaaraddu runtii hawshan diiwaangelinta madrasadaha diiniga ah ama qur'aaniga ah runtii hawl badan, juhdi badan ayay runtii gelisay. Waxaanu soo bilownay 2008-dii June ayaa, maxaan ku dhahdaye, qorshahan ballaaran ay wasaaraddu runtii go'aansatay, kaas oo ka hirgeli doona guud ahaan dalka oo dhan, laakiin phase-kiisa koowaad aynu ku bilaabi doono magaalada Hargeysa.
Dhankooda waxa iyaguna masraxa lagu soo dhoweeyey Sheekh Jaabir, oo ah aasaasaha iyo hindisaha barnaamijkan casriga ee lagu diiwaan gelinayo madrasadaha ee hadda la daahfurayo, oo xusay inay habboon tahay in lala jaan qaado dunida casriga ah, iyo sidoo kale Sheekh Mubaarag Muuse oo ku hadlayay afka dalladda Jamciyadda Qur-aanka Kariimka ah, oo ah dalladii ku bahoobeen madrasado kala duwan, islamarkaasina soo dhoweeyey barnaamijkani.
Xafidayo oo lagu qorayo xogta iyo daatada iyo bayaanaadka ay madaaristaasi leeyihiin, taasoo si fudud ay u suurto galayso in macluumaad saxa laga gudbin karo hadhow toole. Siaad ogsoon tihiin, waktigan aynu joogno oo la yidhaahdo waxa weeye casru alcawlama, casru alcawlama ma casru taqaniyaat, oo caalamku gebigiisuba uu noqday qarya waaxida, waxaa loo baahan yahay mar walba in lala jaan qaado wixii cusub.
Waxa aanu ka qayb qaadanay sidii madaaristii magacyadu isku beegmeen oo dhan aanu xiitaa uga bedeli lahayn ee aanu uga wacyigelin lahayn.
Qaybihii dambe ee munaasabadan ayaa waxaa madashani ka hadlay Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Somaliland, oo sharaxaad ka bixiyay wada shaqaynta ay leeyihiin Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo sidoo kale madrasadaha ka howlgala gudaha magaalada Hargeysa, iyo Cabdicasiis Maxamuud Xaashi, maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, oo tilmaamay inaan cashuur laga qaadi karin madrasadaha lagu barto Qur-aanka Kariimka, isagoo intaasi raaciyay in qorshayaal kala duwan dowladda hoose ay u dejiyeen madrasadahani.
Loo fadhiyo muddo badan ayaa lagu dadaalayay in la gaadho gunteeda, isaga aana suurageliyay iyo wasaaraddiisa in maanta laisu yimaado oo aynu diiwaan gelino madaariskii aynu diinta Islaamka ku baranaynay.
Sideedda degme Hargeysa tahayba inaanu mid kaste dhul dhow maaha, dhulalkan danta guud had iyo jeer waa dhulal wada fog, inaanu dhul dhow u raadino, u iibino, u dhisno, aanu meeshaa ka dhigno malcaamado Qur-aanka. Sideedda degmo, degmo walbana mid sidaas aanu u samayno oo aanu ku bilowno.
Gabagabadii munaasabadan ayaa waxaa hadalka soo afjaray Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, oo tibaaxayna mashruucani maalgelisay dowladda, islamarkaasina aanay maalgelin hay-ado, kuna dheeraaday muhiimadda ay leeyihiin islamarkaasina ay dalka ugu fadhiyaan madarasadaha iyo sidoo kale barista Qur-aanka Kariimka ee la barayo caruurta iyo dhalinyarada qeybeeda kala duwan.
Haddaba runtii dowladda ayaa maalgelisay mashruucan, haw qaadanayna hay-ad gacanta siisay ama cid wax ka siisay. Miisaaniyadda dowladda ayuun baanu ka soo saarnay wixii aan ku howlgelaynay oo iska koobnaa, laakiin baraka leh oo barakeysan yahay, waayo macallimiintii iyo Qur-aanka ayaa baraka leh. Marka Ilaahay subxana wataala waxaa yaranu haynay waa taa maantan aan ku bilaabayno, haddii la yidhahdo mashruucaas, hadduu yahay gaadiid khaas u ah oo laga shaqeeyo iyo aqoon-yahano wasaaradda ka mid oo ka shaqeyn doona, haddii la yidhaahdo.
Barnaamijkani hadda la daahfuraya ayaa waxaa lagu wadaa inuu dhowaan si rasmi uga howlgeli doono, islamarkaasina uga fuli doono gudaha caasimadda Hargeysa, iyadoo intaasi kabacdina loo gudbin doono gobolada kala duwan iyo magaalooyinka kale ee dalkani Somaliland uu ka kooban yahay. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal iyo Axmed Jiite, muqbahayaa caalamiga Badda 4 TV, gudaha magaalada Hargeysa.